بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dardaarmayaa marka hore ittaqullah, in Ilaahay laga cabsado. Ittaqullah xaysumaa kuntum, inaad Ilaahay ka cabsataan meel kastoo la joogo, in Ilaahay laga cabsado ayaan dardaarmayaa. Waayo adduunku wax weyn ma aha, qof kastaaba yooma mana ayaam wuxuu hortegi doonaa Ilaahay. Marka waxaan dardaarmayaa in Ilaahay laga cabsado. Waxa kaloo aan dardaarmayaa in maxay tahay colaadaha iyo waxaa maxay tahay jirana inuu Ilaahay inaga qaboojiyo, dadkana Ilaahay isfahansiiyo. Waxa kaloo u dardaarmayaa dadka maxay tahay bariga ee gobolka Soola inuu Ilaahay nabadgelyo kusoo dhameeyo. Dad walaal aynu nahay, mana jecelin annagu inaanu maxay tahay wax dhiba ah oo maanta anagoo maxay tahay Somaliland ay wada nahay, Somalilander aynu wada nahay, shaydaanuba meesha ka dhex kacay mooyaane. Waxaanu rajaynaynaa inaad tihiin dad walaaladaha maxay tahay walaalahaya ah oo iyaguna wanaagga jecel, xumahana Ilaahay haynaga dhex saariyo wixii shadaadiintu ka faa'iidaysatay iyo cid kasta oo markaa maxay tahay bini'aadanka, jinka ibleyska, jinka ibleyska ah iyo jinka insiga ah labadaba Ilaahay inuu inaga dhex saaro, dadkuna ay noqdaan dad walaalo oo Ilaahay ka cabsada. Intaasaan idiin dardaarmayaa. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxaan ku salaamayaa inuu yahay maxay tahay nin maxay tahay dhinacna maxay tahay garaada oo suldaan ah oo ummadda Somaliland runtii ugu dadaalaya dhinaca wanaagsan, mar walba dhinaca wanaagsan ka taagan. Waxaanu ku hambalyaynaynaa xabad joojinta uu sameeyey. Waxaa kaloonu ku hambalyaynaynaa dadaalka uu dadaalaya in ummaddaas maxay tahay dadka walaalihii ay si mida oo midaysan ay u wada noolaadaan. Uu had iyo goor uu ka taagan yahay dhinaca wanaagsan, laakiin dadka wax magaratada ah iyo in markaa aan wanaagga iyadoo aan jeclayn ay u arkayaan maxay tahay inay xumaani jirto, laakiin wax xumaanoo jirtaa ma jirto. Waxa aanu soo qaadnay maanta ee aanu keennayna waxa weeyaan waxaan ugu talagalay ummadda reer Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka. Marka waxaan ugu talagalay in markaa la gaadhsiiyo, Ilaahayna maaragtay haynaga siiye ajarkeeda iyo xasanaadkeeda cid kasta oo ka qayb qaadatay. Annagu waxaanu nahay Laalays Foundation, waxaanu nahay group Laalays Foundation oo Somalilander ah. Waxaanu agencygaas waxaanu ku tabarucnaa had iyo goor halkii maxay tahay ay dhibi ka jirto iyo wixii dadka maxay tahay amba danyar ah amba markaa meelaha ay wax ka jiraan ay hawli ka jirto ayaanu u samaynaa tabarucaad. Marka waa dad waxaanu nahay Somalilander unbaanu nahay, waxaanu ku dadaalnaa unaan ku shaqaynaa un si samafal unbaanu u shaqaynaa. Marka waxaan leenahay in dadka Somaliland ay ahaadaan dad si mida oo mid ah ay u wada noolaadaan. Wax alle waxaynu kale leenahayna ma jirto, wax dhibahoo dhexdeena yaalaana ma jirto. Marka shaydaanka Ilaahay shaydaanka ha duleeyo, dadkana Ilaahay ha waafajiyo sida khayr ku jira saxda ah. Waxa kaloo intaa ku darayaa, Ilahay wuxuu subxaana watacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa qultum qawlan facdiluu qawlakum." Markaad hadal leediin, hadalkiina u cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, haba ahaada ka cid kugu dhow. Marka waxaan leeyahay dadka walaalahaya ah, cid kasta oo dhibaato geysanaysa inay dareemaan dhibta ay geysanaya inuu Ilaahay maxay tahay subxaana watacaala arkayo, aanu yahayna qof kastoo xumaan sameeya xumaanta uu sameeya wax isaga hoostiisa taalla ay tahay, kana fogaanaynin. Laakiin qofka wanaag sameeya waa qof geed beeray, geedkaasina cid kasta oo soo marta wuu harsanaya. Marka waxaan leenahay dadka Somaliland darkii ha ku dadaalaan nabadda, hana joojiyaan waxyaalaha xasaasiyadda ah amba waxyaalaha ay ka kacayaan fitnanku ay ka kacayaan ha joojiyaan. Khaasatan dumarka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dumarku ay wanaag ku dadaalaan oo ay raggana u sheegaan xagga wanaagsan ka joogsadaan, kana joojiyaan inay dhiirigeliyaan xumaanta. Taasaanu ku dardaarmayna oo Ilaahay ka cabsadaan dumarku, raggana u sheegaan wanaagga. Marka intaasumaan sheegi doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Maxay tahay telefishinka qarankana waan salaamayaa. Dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa hambaliyo, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa nabad aynu ku noolahay Ilahay inuu nooga sii ballaariyo iyo wanaag baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.